Baaraa meesha ay u socdaan iyo cidda ay u socdaan. Waxaa laygu yidhi yaa u socotaa? Hooyadii aan dhahay. Waxaa laygu dhahay taleefankeedu wuu dansanaay, 2 saacadooda airportka ku dhex xirnaay. Kadib ay taleefanka daaratay, ciidankii aan la hadalsiiyey, waa laysoo fasaxay. Ani waxaan moodaya marka airportka banaankiisa markiisaa looga soo baxo baabuur barobakisa iyo bajaajlayaal iyo waxaasa taagan. Waxay ku tiri barobakista baabuurta mid ka mid ah u tag, taleefankii igu dhiib darawallada. Waan la hadalsiiyey, koley ayadaa la hadashay. Waxay ku tiri suuqa injiga iigu keen, macnaha meel adiga suuqa injiga ah iigu keen. Markaa ma garanayn suuqa injiga meel la dhaho, laakiin waa maqlaayay macnaha suuqa injiga hadalkay u sheegaysay. Bas taleefanka ka soo qaatay, baabuurkan soo koray, suuqa injigu intuu i keenay wuxuu igu yidhi meherada fadhiiso. Ani waxaa ligu dhahay inta fadhiisi, anaa meesha ugu imaanayay, lacagteeda ii tuur. $8 u tuuray. Ninkii waa iska baxay. Meeshaasaa muddo ku xayirnaay oo dadka bulshada meesha joogana ay ila yaabanaayeen kusuf. Aniga qofkii dhaqaaqaba waan daba kacaayay oo macnaha ma daba soconay, laakiin ishaan la raacayay sidii inaan ahay qof oo de qof sugayo kale oo meesha ku cusub waa la dareemaya. Way timaaday ayadoo baabuur wadato oo baabuur nin la saaran oo shirka saaran. Ani marka waxaan filaayay markii hooyadeyda aan is aragno inay intay laabta i geliso, i dhunkato, mino dareen hooyanimo, laakiin baabuurka kama bay soo degin. Darawalka ayaa dhinacayga soo jiray, darawalka dhinaciisa igala soo hadlaysaa saan camal. Waxay ku tiri gaariga soo kor. Haya hooya ere, anigoo xoogahoo dareemaya murugo oo niyajab camal ah, sidii aan wax u filaya aysan u dhicin, laakiin waxba kama soo qaadin. Gaarigaan koray. Qaybta dambe markaan gaariga fadhiistay ayaa gacanta u taagay inaan salaamo oo gacanta ka dhunkado, laakiin waxaa la ii salaamay sidii qof degdeg ku jiro ama baxaayo kale, markaa ismac salaamaynaysaan oo gacanta saan iska dhuufanaysaan oo kale. Darawalkee sheeke u waday 14 daqiiq meelaha markaas ayaan guri tagnay. Guriga markaa saas markuu baabuurka u istaagay, ayadaa tiri jooji. Ayadaa hordegtay. Marka aniga inta alaabta soo qaadanaya oo darawalka lacagta u diraya, haddana guriga ayada sii gashay, albaabka oo ganjeelka uu furnaayay. Gurigaan ka dabagalay, ilmo yar yaraa guriga joogay. Ani marka waxaan moodaa familkayga iyo reerkayga inaan soo dhex galay, laakiin naagtaas qorshe kale, qayaano kale wadatay oo gurigan ayadaaba hore usii kireysay oo shumac cusub iyo joodarayaal cusub iyo barkimo cusub kusii diyaarisay. Aniga ilmo yaryaraayaa macnaha xooga aan u jilba jabsaday si aan u salaamo oo walaalahaygiyaan moodaa. Markaa ayada marka way soo laabatay qolkii. Markay furtad albaabkay soo istaagtay, tiri waryaa ilmahan reerkan baa dhalay, isaga soo tag ilmahan dadoow. Anigoo yaabana alaabteedii soo qaatay. Qolkii markaan soo galay waxaa soo galay shumcii caraftiisii, macnaha meel cusub oo hadda la diyaariyey shumaca. Markaan su'aal buu weydiiyey, koos aniga meesha nasiino uma imaanin, waxaan u imaaday reerkayga iyo tolkayga. Ayadii 2 maalmood markaan joognay, subaxii horta ka lahdaa waxay timaadaa galabkii 11 saac. Haddaan dhaho hooy shaqo maa aadaa iyo waxaas, ayadaa ay timaado ayay bac bariisa ama bac mo baasta ayay ii keentaa. Markaan dhaho hooy kaali ila cun, ilama cunto. Waxay tiraahdaa waa soo cuntay. Kii dambe maqrib iyo cisho inta u dhexaysay ayaa waxaan ku yidhi kaale kaale in soo fadhiiso hooyo. Waxaan ku yidhi ani waxaan meeshaan u imaanay inaan nasto, waxaan u baahanaa ciddeeda. Waxay ku tiri reerkaaga ma aragtaa inaad ogaato? Haa nihow, ani horta aabbahaaga anigoo gabar yar ah oo 13 jir ah ayaan hal habeen kulannay. Meel mugdi aan ku kulannay, wuu isisirtay, gabar yaraan ahaay. Magaciisii horta ma ii sheegin, qabiilkiisana maba garanayo. Ani marka waxaan ku yidhi hooy maxaad ii dhahday reerkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa haddaanan micnaha dadka ahay ii sheegi karin? Waxaan ku yidhi dhib ma lahan, dhanka aabbaha inta iska dhig, adi ciddaadii aawe? Waxay igu tiri ciddeeda anigoo yaraan ka soo lumay, meeshaan cid joogtaa soo korsatay oo aan ku soo barbaaray. Waxaan ku yidhi aawo ciddaas, ila hadalsii ama ii gey. Gurigoodii ma xasuusto. Intaasna waxay u samaynaya wax raadraac ah inaanan aniga helin, ama hadday qabiil beena ii sheegto in beri ka maalin ayada aanan dhihin dad naagtaasaa ii sheegtay qabiilkaas iyo dadkii aanan dabagelin. Naagtan horta waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meeshaan ku jira waxaa la waaya haddaad waalid isaga dhigto oo cunuga qalbigiisii hanato, gaalaa lacag kugu siinayso. Hal bil basaa wada joognay, waa hal bil xataa wax ka yaray aan Garowe tagay. Ilaa January 31-deedii markay bisha marayso bay galab 9 saaca ii timaaday. Waxay igu tiri intee lugta jaqjaq iga siisay, waryaa Cabdiyow, nimankii gaalada ahaaye oo caddaanka wac, waxaad ku tiraahdaa hooyo lacagteeda soo dira, guriga kiradaan laga rabaayo iyo lacagtaadii ha soo diraan. Waa u soo fadhiistay. Waxaan ku idhi hooyo, ma inta i tuurtay aan inta lii kaa soo koriyey oo intaan liila soo ekaysiiyey ma haddana lacag lagu sii siinaa? Adduunka taa kama dhicin aan dhahay. Soos ilmaha yaa agoonta ah oo idinka aa meelaha cidlaha uga tagsaayay soo barbaarisaay waxna bartaa maahane, waalidka lacag kuma siiso, ilmihiina soo tuura. Way iga aamustay. Waxay tiri marka waxaan ku yidhi marka anaa su'aal weydiiyey, haddaad lacag u baahan tahay, jaamacaddaydii, gurigii kirada layga bixinayay, baabuurraacii, shoppingkaygii, wax walba maxaa iiga soo khasaaraysa? Anoo Xamar joogo ayaa waxaad dhihi karta lacag aan u baahanahay. Way aamustay, wax macnaha jawaaba iimaysan celin. An naftirkayga markaa tuhuna ay galay ilmihii dhalinyarta Oo college aan kusoo wada kornay ayaan qoraal kula hadlayay, because ayadaa guriga ila joogto, ayadoo ila joogto toos lama hadli karo. Dad ka mid ah marka la hadlay waxay ugu yidhahdeen, "Nihow, waxaa sheegayso weligeen horta ma maqal inuu qof bil'aadana khiyaanada ogi ee nihow intay goorgoortaa meesha ka soo baxso." Waxaan ku yidhi, horta waxaan la xiriiraa college-ka, waan bal waa fiirinaa bal wixii jiro, waxaan isku dayaa inaan meeshaan ka soo baxo. Kuley naagtaana markaa waxay qorshaynaysay, maadaama waxay rabtay iga waysay, inay dhuumato. Kuley marka waxay qorshaysay dhuumasho keliya maahane, dharkaygii, baasaboorkaygii, shahaadooyinkii, kii dugsiga sare iyo kii sideedaadka, shahaadooyin kale oo aan ka soo qaatay seminaaro, macal moobeeladeed inay hore u qaadato si ayada wax raadraac ah oo beri aanan looga helin. Wayna samaysay. Jimco ayay waxay igu tiri 4 saac subaxdii camal barqadii, "Kac, khudba aad." Waxaan ku yidhi, "Hooy, khudba lama gaarin weli." Maanta dhan si igu celcelinaysa. Markii waa soo qubaystay, qamiis caddaana iyo cimaamad ayaan xirtay, sidii aan guriga uga soo baxay. Marka waxaan u soo baxay aniga lacag yaroo waxaa ii soo hartay aan intaan airportka 2da saac ku dhex xayirnaay, lacag kaash oo ii soo hartay ayaan watay. Cabdiyo saa u imaaday guriga kamaada bixine, bal meel guriga aada ka fogeyn oo aada ka dhumaynin tag, maqaayada shaah ka soo cab, salaadaada iska soo tuko, khudbada guriga isaga soo laabo. Intii aan ku baxay, ma intaa maqaayadda gudaha ugu jiray ee guurtay, ma masaajidka intaa ku jiray guurtay, ma garanaayo. Markaan soo laabtay albaabka guriga, markaan soo garaacay, ku dhowaad 5 daqiiqo ayaa albaabka guriga garaacaya. Markii dambe waa layga furay. Waxaan arkay cidda guriga degneedoo si macnaha la yaab la iisoo fiirinayso. Sababtan ani markii dambe waa dareemayo, waxaa weeye ninkan hooyadii waaba guurtay, asaxaa soo celiyey. Gurigiiyaa hore usoo galay, furay, sigsaan xataa ma taalo, shay iskaba dhaafee. Ciddii guriga degneedaa marka waxaan ku idhi, maamadii inta degneed aa way guurtay, maxaa mis ogidin miyaa? Waxaan ku idhi, tay u guurtay? Ma garanayna, baabuur baa u yimid, alaabta way qaadatay. Waxaan idhi markii tay u guuriya macnaa miska guuriya anigoona. Markaasay tiri, maa wacin, taleefon ma wataa eri. Ani taleefonka niclaha iyo kii weynaaba guriga uga tegay, ilaan meel dhowaa aadooya, masaajida aadooyaa, lacagna ma dirayno, kaashaan watay. Waxaa lagu yidhi, guriga alaabtaadii waxaa ima yaala miyaa? May hore ciddii naftirkooda marka anayba iga shakiyeen. Ani marka qisadii igu dhac, hooyadaasay kaaga dhuuman kartaa camal ali weydiiyey. Qisadii marka aa uga sheekeeyey iyo sidaan uga shakisnaay. Maamadii marka gurigaa joogtay, cunug bay xambaarsaneed, ma way taagneed. Marka way fadhiistay, waxay igu tiri, ninkaygaa imaanaayo, ninkaygaa arrintan u sheegaa, intay intaa sijaayadan qaado iyo barkintan qolka iska sii dhex jiifo. Ani jiifi ma hayo, walwal iyo walbahaara ii bilowday. Ilmihiina waxay carar iyo shakigii aniga i galay horta waa rumoobay, oo naagta waxay u dhuumatay inaysan wixii ay rabtay aysan iga helin. Danteedii markay iga waysane inay dhuumato oo taleefanadii iyo waxaana hore u qaadato si beri sawiraanteedii waxa aanan u baahin. Waxay samaysay marka ayada maamada ninkeedii markuu imaaday ayay la hadasho, waxay ku tiri, niyo ninkan saas waaye, ciddii inta degneed waa maamadii waa iga dhuumatuu dhahoyaa, bal niyo la hadal. Kuley ayadaa la soo hadasho, wuu ii yimaaday. Ninka naftirkiisa marka baqdinaa gashay oo ah dadkan dad is ogmiyaa oo raba ciddaada inuu dhibaateeyo. Marka wuxuu igu yidhi, caawa jiifo, laakiin berita subax alla sidii hore waa inaad baxdaa. Ninkii waxaan ku celiyey war ah, intay aada aniga magaaladan cid iima joogto, waqtigaasaan imaaday 10-kii January, cidna kama garanaaye, dhis qolkaaga waa kiraysanay, daashka gurigaa kuu jiifanaa. Wuxuu igu yidhi, ma askartaan ku wacaa mise waa baxee? Waxaan ku yidhi, dhib ma lahan, askarba hadday timaado sheekada waan baxaa. Subaxii markaan soo baxay, Daahirow, oo guriga ka soo baxay, labada dhinacaan fiiriyey, meelaan war ka bilaaba ma garanayo, meelaa afka aadii ma aqaan. Hal erayaan dhahay waan xasuustaa, wuxuu ahaay, soostii hooyadii aabbaha kuu aheedna waa ka soo tagtay, waalidkaagii saxda ahayna maadan helin. Maalinkaas ka bilow ilaa 20-kii Julaay 2019-kii horta Garowa sidii wax waalan u dhex wareegayay, anigoo halkaas shay khamiiska ah iyo sarwaalkiisii iyo garankii iyo cimaamadaas wato. Tintii igu baxday, shaarbiya igu baxay, garkii igu baxay, waxaan u ekaaday wax waalan ilaa cidiyihii. Khubays iyo caday warkiis iskaba dhaaf. Maqaayadaha dadka badarkay soo reemaana cuni jiray oo meeraysanay maqaayad u dhawaa jirto ilaa jidka 30-ka inta udhexayso. Waxaana seexan jiray buundada Garoowe, ciddii taqaanaa taqaano, oo jeexa leh hoosteeda. Marmar marka waxaa jirto roob soo da'aayo oo dee meesha jeexa biyaha soo qaadaan. Markii lasoo dhaafo buundada oo dhanka loo socdo, maxaa la dhahaa, controlka, hoteelo ku yaallo, hoteelada qarqarkoodaa seexan jiray. Ani marka dad badanaan dhihi jiray dad ii waca, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka meeshaa joogo xirmay isticmaalaan oo kaar anfac ah, ma soo wici karo Xamar lambar oo meeshaas jiro hadduu kaar caadi uusan ugu jirin. Dadka qaarna lambarada Xamar markaan yeeriyaba waxay dhahayeen, Xamar ahaa ma waceyno, dadkaas kale ii wacdhe. Ifan jiray masaajida casirka ilaa duhurka inta udhexayso, duhurka ilaa maqribka inta udhexayso, waayo masaajidada xilligaas way furan yihiin oo lama xiri jirin. Ilaa markii dambe habeenkii markiis oo cisho laga baxo waa la xiraa masaajidka ilaa salaada subax ka hor. Daahir.